Guddiga amniga caasimadda ayaa xalay kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen sugidda amniga. Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warbixintaasi inoo ambaqaadaya.
Kulan uu shir gudoominayay Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana ay ka qayb galeen xubnaha wasiirada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kuwa uu dhowaan loo xilsaaray xaqiijinta iyo sidoo kale wax ka ogaanshaha xaalada ka jirta magaalada Muqdisho iyo sida nabad magaalada loogu soo dabaali karo. Waxaa kulankaasi lagu falanqeeyey rabshadihii dhowaan ka dhaca magaalada Muqdisho dadka ay ku dhinteen iyo sidoo kale dilalka soo laalaabtay askarta dowladda ay u geystaan dadka shacabka, gaar ahaan wadayaasha kaxeeya mootooyinka loo yaqaano bajaajka. Xirnaanshaha wadooyinka iyo sidoo kale hanaanka nabadgelya ee magaalada Muqdisho ayaa ka mid ahaa waxyaabaha sida weyn loo falanqeeyey. Kulanka markuu soo ilaaday waxaa sharaxaad ka bixiyey islamarkaana warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, waxaana gudoomiyaha uu tilmaamay in kulanka uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka diiradda lagu saaray xaalada magaalada Muqdisho iyo guddiga horaan ra-iisul wasaaraha uu magacaabay oo u kuurgalaya xaalada muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaana warbixino la siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka maadaama isaga uu shir gudoominaya kulankii ka dhaca Muqdisho.
Waxaan hadda noo soo gabagaboobay shirkii amniga oo uu noo shir gudoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxaan uga hadalnay arrimo fara badan oo amniga, gaar ahaan amniga caasimadda. Waxaan si gaara uga sii hadalnay shalay iyo mudaharaadyadii ka dhacay magaalada iyo dhibkii khasaarihii geystay. Waxaa si hoos looga xariiqay in faldambiyeedka noocaas oo kale ah, in askarigii ka tirsan ciidanka dowladda qof shacab ah dhib u geysta inuusan sharciga ka sarreynin, islamarkaasna la marsiin doono ciqaabta ugu muteysan yahay. Sidoo kale waxaa la qiray in ciidankeenna Soomaaliyeed ay yihiin geesiyaal hari habeenna u taagan bulshada. Waxaa sidoo kale aada looga hadlay inay muhiim tahay in bulshadu ay muujin karaan shucuurtooda, islamarkaana dowladda dimuqraadiyadda ay la hadli karaan. Hase yeeshee waxaa aada looga digay in shucuur muujinta ama mudaharaadyada la suubinayo laga ilaaliyo rabshado, laga ilaaliyo in hantida danta guuda, wadooyinkii oo kale taayaro lagu gubay, iyo hantida ganacsatada in ay tahay waxaan la aqbali karin in shakhsiyaad ku dhex dhuuntaan dhalinyaradii, islamarkaasna ay geystaan falal dembiyeedyo kala duwan. Sidaas daraaddeed ciidanka booliisku waxay gacanta ku hayaan dad fara badan oo arrimahaas loo soo qabtay, qaarna dembiyadii lagu waaya la sii daayay, inta kalena aan rajaynayna in dhowaan la horkeeni doono xeer ilaalintana loo gudbin doono, sharcigana la geyn doono, ay mutaysan doonaan. Caasimadda iyo horumarkeeda iyo bilicdeeda waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed inuu kaalin ka geysto. Dadka nagu soo dhex dhuumanayo ee raba inay qas ka dhex abuuraan magaalada, qalalaasa geliyaan, waa midaan loo dulqaadan karin oo aan marnaba la aqbalaynin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa shacabku, dadweynaha inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana aan wada suganno amnigeena guud si aan u gaarno horumarka aan tiigsanayno. Marka shirka runtii aad baa looga hadlay arrimahaas. Waxaa kaloo lasoo jeediyey tallaabooyin ayagana hay-adihii ee qusaysay loo diray maamulka gobolka Banaadirba lagu ballamay shirkan shirka xiga qorshayaashaas cadcad in la keeno. Annaga waxaan aaminsannahay bajaajleydu inay yihiin dad dhalinyaro ahoo shaqo abuur samaystay, muhiim u ah bulshada, dhaqaalaha, islamarkaana aan doonayno in aan kobcinno, la shaqayno, dhiirigelinno. Hase yeeshee in dad ay kusoo dhex dhuuntaan, isticmaalaan magacii bajaajleyda, iyadana waxaan aad baan uga digaynaa arrintaas iyadaa. Waxaan rajaynaynaa marka bulshadana inay nala fahmi doonaan, nala qaadan doonaan. Annagana maamulkii haddii aan nahay waxaan diyaar unahay inaan la fadhiisanno. Waxaa noo ballansan bajaajleyda iyo guddiyadoodii inaan la fadhiisanno, wax meel isla dhigno, isla markaana aan yeelano shirar joogto ah. Waxaa meesha u joogna waxay tahay inaan shacabka u fududeyno adeegyadooda, isla markaana aan badbaadino. Si taas lagu helno waxay tahay midnimo iyo wadajir inaan ka wada shaqeyno ay muhiim tahay. Waa mahadsantihiin.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.